Waxaan halkan ku shaacinayaa inaan u taaganahay jagada musharaxnimo ee golaha deegaanka degmada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan ahay runtii mas-uul hore uga soo shaqeeyey xukuumadda kala duwan oo soo qabtay dowladaha hoose xilalkooda. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo shacabka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay joogaanba. Bacdayn, maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii labaad 2025, waxaan halkan ku shaacinayaa inaan u taaganahay jagada musharaxnimo ee golaha deegaanka degmada Burco ee gobolka Togdheer, taasoo runtii aan aqoonteeda iyo kartideedaba aan leeyahay. Runtii xilkaas waxaan aaminsanahay inaan kasoo bixi karo, aan hanan karo. Waxaan ahay runtii mas-uul hore uga soo shaqeeyey xukuumadda kala duwan oo soo qabtay dowladaha hoose xilalkooda. Waxaan ahay maayir ku-xigeen in badan soo ahaa muddo 5 sano ah. Runtii waxaan aaminsanahay inaan khibrad dheeraada u leeyahay dowladaha hoose. Intaa kabacdi markaan ka imaado, waxaan halkan runtii iiga muuqday oo dareenkayga iyo shucuurteydaba kiciyey doorka dhallinyaradu ay ku leedahay xukuumadda maanta uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waana ta aan ku dhiiraday maadaama xukuumaddani ay tahay xukuumaddii dhallinyarada. Mar labaad waxaan ku celinayaa inaan jagada musharaxnimada aan u taaganahay oo u tartami doono insha Allah, hankeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda iyo shaqadeedana insha Allahu tacaala aan hanan doono.